Barakaatu. Halkani waa argada shuhadada ee magaalada Laascaanood. Garabkayga bixi waxaa taagan taliya Cabdisalaan Siigaale oo ka mid ah taliyayaashii sida weyn uga qayb qaatay halgankii iyo dagaalkii dheeraha ee lala galay maleeshiyaadka SNM ee uu hogaamiyaha ka yahay Muuse Biixi Cabdi. Halkan taliyuhu saaka wuxuu kala soo qayb galay kumanaan dhalinyara oo dareenkooda aad u kacsan yahay oo ka turjumaya inaanay wax maamulka SSC ee Khaatumo ka hooseeya doonahayn. Taliya, soo dhowow. Waxaan rabnaa inaan dhowr su'aalood ku weydiino 17-ka xildhibaan ee baarlamaanka Puntland iminka fadhiya iyo 17-ka iminka u sharaxan ee ayagu biinarka saaran iyo mowqifka ismada dhaqanka SSC Khaatumo kaga aadan dhisitaanka dowladda Puntland ee 8-da January doorashada aadasa, iyo weliba dhalinyartan maanta aad kala soo qayb gashay ee dareenkooda aad u kacsan yahay. Bal soo dhowow, taliya.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ururkan ka maaragtay dhalinyarada SSC Khaatumo, jamaahiirta, aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa. Su'aalahaadii weydiisana, ama kuwa hore ahaada ama kuwa dambe ahaada, wax inaga inoo yaal maaha. Waxaa weye maamul baynu nahay, waa la aqoonsaday. Waxaa weeye waxaynu nahay dhulka lagu muransan yahay, muranka waynu ka baxnay oo waxaynu lafahayna waynu u dhimannay, xornimadaynu u dhimannay. Innagoo ku kala jira maamullo kale, tii aanu turnay ma socolinayno. Waxaa weeye taa loo dhintay oo loo dhaawacmay oo loo naafoobay wax ka sokaya annagu ma ogolin. Maamulka Puntlandna walaalaynu nahay, waa inoo soo heliyeen, inana waa u hiilinaynaa. Laba maamul walaba siman baynu nahay.
Waayo taliya, su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay 17-ka xildhibaana iminka u sharaxan ee baarlamaanka Puntland ka mid noqdaan waa kuwa aan saxiix haysan, saxiixana ka sugayay ismada dhaqanka maamulka SSC. Kuwaas meel ayay yaalaan, laakiin kuwa hadda fadhiya baarlamaanka Puntland ee doonaya inaan 17 xildhibaan saxiix la siin ama iyagu doonaya inay sii fadhiyaan, haddana deegaan ahaan ka soo jeeda SSC Khaatumo, maxaa ayaga ka leedahay?
Waxaan ka leeyahay cod aynu leenahay wax xildhibaan la yidhahda laguma soo qaadi karo, ama hore ha fadhiyo ama dib ha loo doortee. Waxaa weeye maamul baynu nahay, arrimahaas shaqo kuma lihin.
Aad baa umahadsan.
Ciddii tallaabada qaada, tallaabo sharciga laga qaadaya.
Aad baa umahadsantahay.